Dadka intii ugu liitay ee aan aaminsanaa in beenta iyo brobagandada ay markhaati u ahaayeen ayaa runtii aan maqlayay in la abaalmariyey. Waxaanay runtii ciwaan uga dhigeen 100-ka muwaadin ee qaranka difaacayay. Marka waan arkayay rag badan oo muwaadiniin, Daahir Cali Sow baa ku jireen, laakiin laba nin oo aad u qaali ahaa xaggooda, laba nin oo aad u qaali ahaa baa ka dhinnaa, Suldaan Hoole iyo Abaagadhihii baa ka dhinnaa. Labadaana dee inay ku soo daraan bay ahayd. Waan ka xumahay labadaa nin oo runtii iyaguna dadkii qaranka difaacay ka mid ahaana kumay soo darin. Liiskaa runtii waan arkay, macno badan oo uu samaynayay ma jirto haddii laga tegi waayo dadka intii ugu liitay ee aan aaminsanaa in beenta iyo brobagandada ay markhaati u ahaayeen ayaa runtii aan maqlayay in la abaalmariyey. Waxaanay runtii ciwaan uga dhigeen 100-ka muwaadin ee qaranka difaacayay. Marka waan arkayay rag badan oo muwaadiniin, Daahir Cali Sow baa ku jireen, Gavin Williams baa ku jiray, Gavin Williamson baa ku jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, oday kaloo lahaa in xaggaa ree in muxuu ahaa ii soo garo in reer Gaalkacyood ahaa, reer Mudug ahaa baa ku jiray. Laakiin laba nin oo aad u qaali ahaa xaggooda, laba nin oo aad u qaali ahaa baa ka dhinnaa, Suldaan Hoole iyo Abaagadhihii baa ka dhinnaa. Labadaana dee inay ku soo daraan bay ahayd. Waan ka xumahay labadaa nin oo runtii iyaguna dadkii qaranka difaacay ka mid ahaana kumay soo darin. Isku soo wada dar, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogtaa waa cadho ururtay, waa ciil ururay, waa meel runtii caloolxumo fara badan ay taallo. Waxaan ognahay halkii ummadda maanta laga odhan lahaa waxaad ka talisaan, waxaad maanta ka talisaan la odhan lahaa, dadka waxaad u soo bandhigtaan ummaddan wixii laga iibin lahaa, hadday horumar tahay, hadday aqoonsi tahay, hadday cadaalad tahay, haddii guule ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisu ay gaadheen ay tahay, halkay ummadda uga soo bandhigayaan, halkay uga soo bandhigi lahaayeen ayaa waxay ka soo bandhigayaan naxli ururay inay ka soo bandhigaan. Waxaad ogeydeen wasiir xukuumadda ka tirsan oo laba deegaanoo walaalaa isku diraya ayaad ogeydeen. Waxaa kaloo imika runtii isaguna aan geedna loogu soo gaban Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Daraad wuxuu joogay magaalada la yidhaha Arabsiyo, shalayna wuxuu joogay Alle Baday. Waxa uu ka sheekeynayay runtii wax runtii laga yaqyaqsooday ahayd. Cabdicasiis Samaale waxaan ku ogaa runtii inuu dee ummadda caqli badanna uu leeyahay, cilmi badanna Ilaahay siiyo, diiniyana. Markaa waxaa islaa dadka laba xaalo unbuu kala hadli doonaa. Kow, waxa if iyo aakhiraba ku badbaadaan oo Alla kacabsiya, waxaan islaa wuu sheegayaa. Laba, waxaan islaa ummaddan wixii la qalday ee cadaalad darro iyo xaqdarrooyinkii dhacayna uu ka markhaati furi doonaa. Saddex, waxa uu ku bedelaya ee qurux badanna uu ka sheekayn baan islahaa. Laakiin inuu nac la dhex yimaamo ummadda oo uu naxli uga sheekeeyo, isaga iyo Siciid Sulub runtii waa isku mid. Waxaa kaloon aaminsanahay inay arrintu iyaduna ka taagnayd oo iyaduna runtii dhacday oo aan aaminsanahay. Nimanbaa waxay la kaftameen ninka la yidhaha Xinif, waxay ku yidhahdeen: "Warniyo, waynu arkaynaa waddankii kanoo kala barh baa laydiga qabsaday, doorashana waa la gelayaa, ummadda maxaad u sheegi doontaan?" "Waxaanu u sheegi doonaa," buu yidhi, "wixii ay noogu codeeyeen 2017-kii oo ahayd jeegaantii iyo qabyaaladii iyo qarmuunkii iyo wixii baanu u sheegi doonaa. Waxaanu odhan doonaa," buu yidhi, "ciidanka Waddani baa jebiyey waddanka, Waddani baa kala qaybiyey, buurta Waddani baa fuulay, ree hebel baa ina dhabar jebiyey, iyagaa inagu maqan baanu odhan doonaa," buu yidhi. Sababtoo ah marka dee wax kaloon uu sheegno ma haya, buu yidhi. Waa runtii, waan kuugu hambalyanaya ma Xinifow inaad calashaan arrimaha noocaasa dee sheegtaan. Dee madaxeediina durbo waa sheegteen, Siciid Sulubuna waa maqlaysaan, Cabdicasiisna waa arkaysaan. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa uun dadkaa la abaalmariyey ee la leeyahay waxbaanu abaalmarinay, aniga kolley lul badan iguma hayaan oo waxaan aaminsanahay dadkii ugu saaqadsanaa ayaa lagu yidhi qarankii difaacayeen. Waa mahadsantay. Dee shacabka horta dowladu naxaysoon maanta ku idhaahdo dowlad heblaayaan baa ku dirayaa oo ummaddan ka mas'uulo aan naxariis ugu ogahay ma jirta. Waxaan leeyahay uun dowladda inta yara ay ummaddu haysata ee sixir bararna ha ku samaynina, goobaha yar ee ku ganacsanayna ha ka rarine ummadda. Intaasumaan kolley aan xukuumadda fari lahaa uun. Bulshadana waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu rajaynayaa ummadda horta raxmad khayr qabta, Ilaahayna subxana watacaala ummadda usoo naxariisto miyi iyo magaalaba. Dadkana waxaan odhan lahaa un isku duubnaada, nabadgelyadina ilaashada. Intaynu maamulka fashilmay bedelaynana, isku duubnida, wadajirka iyo walaalnimada ilaashada. Qoladana waan bedelinaa insha Allah biidnillahi kariim. Xilli adag baa ina soo maray, 6 sannadood oo layna itixaamaya baa ina soo maray, innagana waa layna itixaamayey, kuwa maamulka joogana waa laynagu itixaamay. Marka intaynu bedelayno iska calool adaygaan odhan lahaa waan bedelanaa Ilahay idinkiisa.